Habargidir iyo gabdhihii Abgaal lahaayaan inay soo shaaciyeen inuu musharax lacagta labada gabdhaha labada dhan qabiilba inuu hal musharax lacagta ka bixiyay, iyagoo musharaxaas campaign u ah. Siyaasi ama waalid ha ii ahaado ama yuusan ii ahaani, mid sare ha ahaadee, aniga shilin iga dhiibay ma jiro. Musharax gabdho lacag uga dhiibay hab qabiileysan ee u bedelay hab maamuleysan. Hadda masalan Galmudug kasoo qabo. Inta kale gabdhaha kalena aniga si qaabka lacaga looga bixiyo xogtooda waa hayaa. Anjali waxaa ka dhiibteen faamiligeeda oo xitaa qabiil kore iyo qaraabo kore looma raadin. Iftimodel sidoo kale waxaa ka dhiibteen faamiligeeda. Ninkii musharaxa Galmudug ahaa ee Yaasiin Farey codka ka sugaayay, gabadhii Galmudug kama dhiibine, gabdhihii asaga ku heebta ahaayuu ka dhiibay. Caddeynayaa shilin Cali Guudlaawe kiisaa in aana aniga waxba la igaga bixinin.
Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran Himilo Somaali TV, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Farxiya Zona oo ka mid ah gabdhaha sida weyn caanka uga ah barta TikToka. Farxiya waxay ka mid ahayd gabdhihii shalay ee laga soo daayey xabsiga dhexe kadib markii ay xukunkii maxkamadda ay gateen. 3 bilood ayay xabsiga ku qaateen, saddex kalena waa ay iibsadeen. Xukunka maxkamaddan 6 bil ayuu ahaa. Haddaba wax badan ayaan ka weydiin doonaa Farxiya noloshii xabsiga saaxiibadeed ka sokow iyo xukunkii maxkamadda iyo si guud waxyaabaha hadaleynta dhaliyay ee baraha bulshada ka taagan ee ah in gabdhaha maxkamadda lacagteedii ay ka bixiyeen rag musharaxiina iyo mas-uuliyiin, oo iyadu ay sheegtay inaysan jirin wax musharaxiin ah ama mas-uuliyiin ah oo lacagta ka bixiyey. Haddaba si kooban ayaan u falanqeyn doonaa. Farxiya, soo dhowow marka hore Himilo. Marka xigta, bal si kooban casharkaad ka baratay xariggii 6da bilood ee xukunka maxkamadda kadib go-aankii soo baxay shalay, waxaad aaminsanayd iyo maanta waxaa aaminsan tahay, bal si kooban inoogu.
Horta way jirtaa marxalado kala duwan oo lasoo maray, wax walbana waayo aragnima laga qaataa. Horta Farxiyaa maxbuus ah way ii dhineed, waase arkay xabsine. Waxaan ahay naagta da-da aan jiro weligeedba aan xabsi la geenin. Waa kii iigu horreeyey, waxaan rajeynaa kii iigu dambeeyay inuu noqdo. Waxaan kor istaagayaa qodobka ah xariga ee nala xiray iyo wixii aan aaminsanaa iyo wixii hadda aan aaminsanaa. Horta qofka sidiisa bannaan qaabka uu u suubsan yahay iyo qof ahaantiisa iyo shakhsiyad ahaantiisa, Ilaah unbaa wax ka bedeli kara maahane. Waxaan rajeynayaa inaa meeshaas dadka ay fahmaan qofka Ilaaha wax ka bedeli karo qalbigiisa, quluubtiisa, shakligiisa, waxoo dhan. Xarig la xiro iyo canaan la canaanto iyo ul inta la qaato la tumo iyo waxba ma ka bedelaan. Caruurta inta badan xataa qaarkood canaanta zaidka way ku baxaan, banaankay ku aadaan. Marka taas kasoo gudbo, aniga fakti horeba waxaan aaminsanaa qof ahaanteyda waxaan ahayay ahayde. Haa, ilaa haddana shaqsiyadeeda waxaan ahay weli waa aaminsanaa, waxba iskama keema bedelin. Markaan xagga aaminka kasoo gudbo, xagga xarigga aan usoo gudbo, run ahaantii ani horta xarigayga kama xumi, waa iska taqaanaa. Inkastoo aniga xadgudub la ii geystay, tacdiyo badan, waxyaabo ay iska jireen, haddana qof maanta ka xuno wax daalacanayso, eed raadsanayso, dad wax u qabsanayso ma ihi. Mar haddii garsoor iyo abukaato iyo qareyn iyo guddoomiye maxkamad, xeer ilaaliye aa hor fadhiisatid, waa Ilaaha isla tala saartaa. Qofka qareenka ahna waa lagu kalsoonaadaa. Horta aadaa ugu mahad celinayaa xeer ilaalinta, qareenkii ii doodayay iyo qareenada kale oo gabdhaha kaleba u doodayeen, guddoomiye Saalax, dhammaan xitaa midka naga soo horjeeda xeer ilaaliyaha, asiga naftarkiisa cashiraan ka barta soo maha. Hadduu asiga aad igu soo oogi lahaynin, waxba cashir kama barteen.
Waa tahay Farxiya, inkastoo adiga damaanad aad banaanka ku joogtay oo aadan xabsiga ku jirin, haddana waxyaabihii linku eedeynayay inta badan xeelaalinta eedeeda waxaa ka mid ahaa kicin dadweyne iyo horinta colaado qabiil ku salaysan. Eedahaas ka sokow, xelaalinta waxaa sheegtay in cashir aad ka fahantay ama aad ka barateen wixii shalay dhacay. Mar kale ma laga yaabaa inay soo noqoto waxyaabihii shalay idinku xiray ama sababta u ahaa inaad heer maxkamad aad tagtaan?
Wallaahi bilaahi talaahi, Allahu aclan.
Taas ma dhihi karo wixii dhici karo, ani ma ka hor dhici kari. Allah subxaana watacaala hay ku xiran yihiin wax walbo.
Laakiin adiga rajadaada?
Ani rajadeyda inayna soo laabanin waaye. Marka horeba waxaan hadda dhacsaa aniga kuu sheegayaba, falkan waxaa ka dambeeyay 18-kii bishii wixii ka dhacay isgoyska Siinaay, waa la socotaa isku imaantkii. Aniga qeyb kama ahaynin, xitaa qoraal ugama qeyb qaadan. Cadeemaha naftarkaaga waa arki lahaa. TikTok ma iga aragta anoo dad ballaminaayo, dad isku keenaayo, qoraallo qorqoraayo, bud wato, ordaayo, live ku jiro, caytamaayo? Iska dhaaf taariikh 18, xitaa taariikh 15 ma igu aragta live TikTok amba muuqaal. Wax walba qadar waaye. Saa kusoo gashidba daaqadaa kasoo gelaysaa. Luuqluuqyo lagaa helal mala weyhayo, maadaama ayol qof iska baashaal badan oo iska kaftan badan aad tahay.
Bas socday aad dhinaca ka raacday oo meel dhex ka raacday.
Adii bas Bas qaldan oo Aniga aana aan jihada aan u socdo aan ahaynin Aan meel dhaxa layga saaray.
Dhex ka raacday. Si fiican.
Ugu dambeyn horta aad ugu mahad celinaya, maadaama damiinta la ii ogolaaday oo aan hooyo ilmo iska haysata ahay. Ciidanka habeenkii iisoo dhacaan xoogaa wax ka tabanayay, ayagana waa rajeynaya inay apologize isii doonaan.
Gurigaa markii lagu imaanayay?
Haa.
Ciidamo aa kugu imaadeen?
Ciidankii iisoo dhacay, yacni waarantana ma ii wadanin, xilli ilmaheyga la ii wadi karina ima wadin.
Darbigay kasoo boodeen mase si caadiga guriga usoo galeen? Noo kala cadee.
Darbigii kasoo boodaas maxkamadda ka sheega, muuqaalada maku arkin.
Si Official oo sheegtay?
Haa.
Okay.
Si official u sheegay. Ciidan saldhigna hadda ma ahayn, ani Yaaqshidan deganahay, ciidanka saldhig Yaaqshidna ma ahaynin.
Marka ciidamo gaar ah lasoo diray ahaayeen.
Habeen maalinkaasna meel aan tagay oon dagaal aan kasoo suubiya ama leef aan ka caytamana ma jirin.
Si fiican.
Run ahaantii teemka ay caruurteeda iga dhex bixiyeen, hooyaan ahay, waa teemaan dareemayo.
Saax bin camal ahayd?
Waxaana uma qabo ayaga naftirkooda dad la amraayay ahaayeen.
Ay amar ku shaqeeyaan waa sax, laakiin meeqa saac camal ahayd marka xilligaas oo?
9 saac ay ahayd habeenimo.
9 saac habeenimo?
Haa.
Aa guri lagu yimid?
9 saac habeenimo, qof adoo waxba isku ogeynin, dagaal ku jirin, balaayo ku jirin, cunugaaga baal kugu jiro, dii lagu soo kici ka war, ciidana kuu taagan, soo bax lagu dhaho.
Okay. Taas marka waa marxaladihii xabsiga ka hor dhacay iyo wixii aad kala kulantay. Dood badanaa ka taagan baraha bulshada, Farxiya, oo ah gabdhaha markii lasoo deynayay, dad waxaa la sheegay in ay ka bixiyeen mas-uuliyiin ah oo musharaxiin madaxweyne ah qaarkood in lacagtaas ay dhiibeen, qaar kaleetana la sheegay in reerahooda ama familka ay ka bixiyeen. Adiga gabdhihii musharaxiinta wax ka bixiyeen maa ku jirtaa, mase adigii tiimkaagii kale qayb kama ahayn oo gabdhihii kale oo iyagana idinla xirnaa ayaa lacagta laga bixiyey? Bal sharaxaad kooban naga sii muuqaal xalaa soo dhigtay Facebook, TikToka oo saameyn weyn reebay, hadalhayn badan dhaliyey.
Horta muuqaalka xala aan soo duubay waxaan usoo duubay wariyaalaa marin habaabin sameynayeen. Marka wariye aad tahay, waxaa tahay indhaha shacabka. Qof shacab ah, muwaadin ah, xorriyadiisa maanta soo helay, in aad ka been abuurato diiniyan xataa sax ma aha. Diinta Islaamka xataa ma ku farayso qofka bini-aadamka ah inaad ku xadgudubto. Waxaa jiray wariyaal soo shaaciyeen iyagoo si qabiil isticmaalayo gabdhihii Habargidir iyo gabdhihii Abgaal lahaayaan, inay soo shaaciyeen inuu musharax lacagta labada gabdhaha labada dhan qabiilba inuu hal musharax lacagta ka bixiyay, iyagoo musharaxaas campaign u ah. Run ahaantii musharaxa ay markaas qoraalada ay usoo dhigayaanne ay ku sheegayaan in labada dhan gabdhihii ahayba labada heeb inuu halkaasna ka bixiyay ay ku sheegayan, waa musharax ayaga ku heeb ah. Iska dhaaf musharaxaasi, mid aniga igu heeb ah xataa waxba igama dhiibin. Ani abtiyaashay maaragtay dowladda dhinac ka ah, walaalaheyga ah, familkeyga ah, adeeradeyga ah. Siyaasi ama waalid ha ii ahaado ama yuusan ii ahaani, mid sare ha ahaadee, aniga shilin iga dhiibay ma jiro. Qaarna waxay social media soo geliyeen maadaama ani gabar Hirshabeelle aan ahay, yacni wixii maamul ay u gudbiyeen, wixii maamul ay ka dhigeen oo waxay ka dhigeen maadaama gabdhahaas gabdho maadaama wixii waxay ka dhigeen hab maamul ay u bedeleen, maadaama gabdhihii qaar ninku heeba intuu lacag ka bixiyey si loogu ceeb qariya ah, waxaa laga dhigay maamulka Galmudug gabdhihii Galmudug ka bixiyey, maamulka Hirshabeellene waxaa ka bixiyey Cali Guudlaawe. Yacni meeshaas waxaa ka jirto waa la ceeboobay, caadifadiyaa la rabaa in la qarqariyo. Marka horta Cali Guudlaawe anifka Farxiyo ahaan Gabar Hirshabeelle maadaama aan ahay, wariyaal soo shaaciyaa jirin Cali Guudlaawe lacag iiga dhiibay. Cali Guudlaawe inuu wax iiga dhiibo waa mudanahay, asina gabartiisii ah waa mudan yahay. Waxaa gabar Hirshabeelle, markii qabiil laga soo gudbo, markii wax walba laga soo gudbo, saasay tana Cali Guudlaawe ana abtiyu u yahay. Saas ay taana hadda waxaan caddeynayaa shilin Cali Guudlaawe kiisaa in aana aniga waxba la igaga bixinin. Iska dhaaf Cali Guudlaawe, nin siyaasi hore xil u hayn jiray xataa ani waxba igama dhiibin, mid musharaxan waxba igama dhiibin, mid xil haayan waxba igama dhiibin. Wax kale ha fiiriniba, waxaad fiirisaa ani haddii siyaasina wax iga dhiibo aan u baahanahay, guddoomiyaha iyo xukumaaba mudnaayba inuu iga dhiibo. Sida saxde waa adeerkay waaye, haa, asagaa mudnaayba inuu iga dhiibo. Laakiin aniga wax siyaasi haba ha xigo, higu heeb ha ahaado ama yuu ahaanin, waxba igama dhiibin. Midda kale, gabdhaha kalena aniga si qaabka lacagaa looga bixiyo xogtooda waa haayaa. Anjali waxaa ka dhiibteen faamiligeeda oo xitaa qabiil kore iyo qaraabo kore looma raadin. Iftimodel sidoo kale waxaa ka dhiibteen faamiligeeda, hooyadeedaa la taagneed lacagta gabadheeda ay kusoo deysan lahayd, maadaama aabeed uu wadanka maqan uu safar jiro. Sidoo kale Anjali aabeed wadanka waa ka maqan yahay, asna magaaladu ka maqan yahay, Soomaali ka maqna, asna tarkiisa safar oo jiraa. Laakiin familadii dhalay aa gabdhahaasna ka baxsaday, halka anigana ee familkeyga xataa qabiil ma aha. Familka aan kuu sheegayo waa wiilka aniga ila dhashay, wiilka aniga i qabo, hooyadii i dhashay, haa, familkeyga hoose, haa. Wax qabiiloo lacag bixiye meeshaas gabdhaha Abgaal ma jiraan. Laakiin waxaa jiro musharax gabdho lacag uga dhiibay hab qabiileysan ee u bedelay hab maamuleysan. Hadda masalan Galmudug kasoo qabo.
Ereygaas waa ereyga ugu Galmudug macnaha madaxweyne.
Haa. Galmudug musharax, maya, musharax Galmudug marka aan ahay, haddaan ka waran wixii Abgaala bis aan taakuleeyo, Abgaal bis cod ma ka sugooyi, sax? Hab qabiileysan maadaama uu wax ku bixiyey, wararka wariyaashan ay soo geliyeen meeshaan ninkaas musharaxa ah ay ugu ceeb qarinayeen, asagay rabeen inay dhiiqada ooga dhaqaan. Hab qabiileysan oo gabdhihiisa u daystay. Anjali waa gabar kasoo jeedo Galmudug, Galmudug ay kasoo jeedaa. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa xildhibaan u ah. Yaasiin Farey deegaan doorashadiisa waa kasee. Hadda waqtigiisa markuu dhamaado meesha uu go' dhiganayo barkinta waa ogtaa, sax? Waa Galmudug. Haddana saasay tahay, ninkii musharaxa Galmudug ahaa ee Yaasiin Farey codka ka sugaayay, gabadhii Galmudug kama dhiibine, gabdhihii asagoo ku heebta ahaayuu ka dhiibay, asagoo cadiifad dareensiinayo siyaasiyiinteena. Laakiin siyaasiyiinteena waxay ku ammaanan yihiin inay waxaas indhaha ka laabteen ee dadka ay u haayaan shaqooyinka ee u dhaartay ee u codeeyey, eesan ka mashquulin, eesan si qabiilaysan annaga noogu mashquulin. Horta aad ay ugu mahadsan yihiin, haddii xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu askari yahay, even hadduu xataa yahay, maxaa lahayay, wax walbuu yaho dowladda ku jiro, indhahay naga laabteen, waana ku ammaanan yihiinoo dowladnimay muujinaysaa taas.
Farxiya, waa soo xirinayna wareysigeena, adoo mahadsan waqtigaagana kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn way soo dhamaatay dhacdadii xabsiga oo kasoo baxdeen, banaanka maan taagantihiin. Haddaan kula kaftamo su-aashii ahayd Xamar yaa leh inta ku dambeysay?
Walaa Xamar yaa leh inaa ani i weydiiso waxaa ka fiicnayd inaa adigu weydiiyo, xeetaa dheh.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka waa shalay qaladkii
Maya, shalay ani shalay horta waxa la iigu xiray Xamar yaale ma ahayn. Waxaa la iigu xiray waxay ahayd inaan qayb ka ahay iska horkeen, yacni dad qabiilo inaan kicinayo, iska horkeen aan sameeyey, inaan dagaal ka dhacay Siinaay inaan qayb ka ahaa. Weliba ninka aniga oo amarkiisa iyo eedeysanaha aan u ahaa uu ahaa taliyaha saldhigga degmada Wardhiigley aniga isoo eedeystay. Haa, degmadiisana kama tegin. Hadda waxaa jirto waxyaabo la igu foodeeyo maxkamadda hadalla ah ka dha oo ah yaanyo uma doonanin. Haa, cabdiin ma dhihin, yaanyo ma u doonanin iyo ilmaha caanisiisanaya, labadaas hadaloo wax la igu haysta. Hadde labadaas erana sababta loo wadaa waxay tahay aniga habeenkaas dhacdadii dhaceysay beriyaa ka ahay, sababtoo tahay teemka ee dhacday teem ani jaanis ahaayo ma aheeninba. Teem ma jirto aad wax aa heegin u tahay. Dhacdadii markay dhacday kadib aan jaanis soo helaa, nafti igu soo noqotay, gurigu waa imaatay. Hadda ilmaha waa aragta, lagaaga sheekay maayo.
Dhacdadii markay dhacday kadib aa nafta igu soo noqotay, miidihii aan galay, waxbaan fiirsaday, xitaa kama qorin sheekada woowo ee naqatay. Waa iska aamusay. Waa la isoo wacay, waxaa la igu dhahay lagugu soo socdaa, waa lagu xiri rabaa, waa lagu yeel rabaa. Anigu ma cararin, ma baxsanin. Sababta u baxsanin u cararin waxay ahayd kalsooni waxa isku qabay ah inaana dembi lahaynin oo aan waxaas aan lug ku lahaynin. Laakiin way jirtay inaan gabdhahaas gabdho ka mid ah aan teemkaas dagaalka uu dhacay ka hor aan iska qabanay TikTokoo aan wax isdhaafdhaafsanay.
Aawad hadasheen? Oo TikTok leefka
Haa, aan wax isdhaafdhaafsanay.
meesha marka lagu tumo.
Ayaguna wadanka ma jooginba markaan wax isdhaafdhaafsanaynay, wadanka way ka maqnaayeen. Wadanka imaadeen, aniga iyaga isma arkinba, ismana ballansan, ayaguna ima ballansano, nabi maayo, anna ma ballansano oo maba waaba lii arki lahaa. Dagaalkii dhacayna wax luga kuma lahaynin, haddana asaa isalfada. Ani hadduu dagaalkaas dhici lahayn ani ma xirmi lahayn.
Waa tahay.
Haa.
Farxiyo, ugu dambeyn hadda sheekada soo dhamaatay.
Marka waxaa i weydiisay Xamar yaale marka.
Su'aashaas ah.
Fakta hore Xamar yaa leh iyo hebelow yaa leh. Adi hadda waa ku weydiiyey ka hor shaatiga aa gashan tahay yaa leh, maalin walba aan kugu celceliyo.
Qofku markaas
Welibana aan ogahay shaatigan maalinka aad soo gadanaysa aan kula socday, lacagta shubaysay, wixii oo dhan aan xoogaal u ahay inaad adigii aan leedahay, haddana aan ku weydiiyo yaa iska leh aan ku dhaho.
Noo jilci marka erigaas.
Adaa ku dulminaya, sax?
Macnaha si kale macnaha markii loo fasirana waxbaad maldahaysaa ama hadal macnaha maldahana.
Waxay doonto hamal dahdo. Su-aasha aa i weydiisay waxay la micno tahay adoo i weydiiyey xijaabkan aan gashanahay yaa leh idhahday.
Macnaha waxay ka dhigan tahay waa la kala yaqaanaa Xamar cid iska leh, warkaaga kooban.
Adigu waa ogtahay.
Waa mahadsan tahay.
Oo hadda markii fiiri, hadda markii ay Xamar ay yeelato, Ilaah kuuma sama diiday, markii ay yeelato maqaam.
Maqaamka caasimad markii la sameeyo.
Maqaamka caasimadda markii la sameeyo, waxaa meeshaas deegaan walba dadaa Ilaahay ku beeray.
Awood qaybsiga wax lagu qaybsanaya, sax waaye.
Haa, deegaan walbo dadaa Ilaahay ku beeray. Adi hadda masalan, maxaa la dhahayay, deegaana ka soo jeedaa, deegaanka aa ka soo jeedo dadaa ku martigelisay, waxbaa Soomaalinimo calanaa surtay. Marka anigii xijaabkaygina maalin walba lii wareysto, xoogaa bulshada naftirkooda waxa qaska wado waa bulshadaan dhihi karaa.
Ma soconaysaa. Si fiican iyo dadka komitida qoro.
Haa, haa, bulshada waa waxa qaska wado.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Farxiya.
Aad iyo hadda aad su-aasha taa ku weydiiyo, Xamar yaa iska leh.
Aad baad mahadsantihiin Farxiya Zona, adigana aad baad mahadsan tahay. Waan kaa mahad celin waqtigaaga iyo jaaniska kooban aan ku helnay si aan su'aalo ku weydiino dadka qaarkood isweydiinayeen, si gaara muuqaal viral noqday oo hadalhayn badan dhaliyey. Qayb ayay ka ahayd Farxiya gabdhihii shalay ka soo baxay xabsiga dhexe, dabcan xukunkii maxkamaddana gatay. Gabdhihii kale iyaguna sidaas la mid ah xukunkii iibsaday, iyaguna waan tegi doonaa saan u weydiino dareenkooda ku aadan shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.